Xafladan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoonkii hore ee ardayda jaamacadda Boosaaso iyo guddoonka cusub ee dhowaan loo doortay midowda ardayda jaamacadda ayaa ka qabsoontay mid ka mid ah huteelada magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda, macallimiinta, guddoomiyeyaasha ardayda jaamacadaha Badda Cas iyo Bariga Afrika, madaxa suuqgeynta telefishinka Sahal Cable, guddoomiyaha xaafadda Burcad ayaa ugu horeyn guddoomiyihii hore oo xilka ku wareejinayay guddoomiyaha cusub ee naadiga ardayda, halka guddoomiyaha cusubna uu si diiran ugala wareegay xilka.
Caawa waxaynu u joognaa xafladdii xil wareejinta. Waxaan caawa wareejinayaa mas-uuliyad aan ardayda jaamacadda Boosaaso u qaaday 28-dii bishii saddexaad 2021-ka. Muddo sanad baan waxaan hayaa xaflad waxa loo yaqaano xilkaas. Caawana waxaan wareejinayaa mas-uuliyaddii aan habeenka qaaday.
Caawa horta halkan waxaan u taaganahay waa xaflad xil wareejin. Maalinka aniga la dooranayay iyo caawa marxaladda aan dareemayo farqiyo aad u kala duwan baa u dhexeeyay. Waayo habeenkaas marka aan guulaystay farxad baan dareemayay, laakiin caawa midaas ma dareemayo. Waayo waxaan arkaa caawa inay korayso xil aad u culus iyo mas-uuliyad aad u culus.
Intaa kadib guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Boosaaso uu sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in sidaasi oo kale la isku doorto. Intaa kadib kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo hadalka isaga dambeeyey ayaa si isku mid ah ula dardaarmay guddoonka cusub.
Dad badan baa maaragtay kacsanaa, hadduu dhihi lahaa war sanad kale iigu dara, sanadkan kale iigu celiya, qof ogolaan lahaa ma jiro. Nasiib wanaag waxaan ku xirnay sanad. Sanadkaa qof markuu dhammaysto inuu hor usii socdo, asagoo weli lasii jecel yahay inuu hor usii socdo, mid cusub oo yimaado. Laakiin sanadka dambe insha Allah waxaan ka dhigaynaa inuu qofka laba jeer tartami karo, semester two-yada iyo meelaha inaan kasoo bilowno. Marka bal waxaan arkaynaa bal ma la isku laan doonaa kursiga, masana waxay noqonaysaa mid maxaa la dhihi jiray lasu tanaasulo bay noqonaysaa. Runtii waxay ahayd markii la dhaho doorasho waxay ka mid tahay extra curricular activity of the university, of any university. Doorasho keli maaha, activity-ga ardayda ay samaynayso waxay ka turjumaysaa cilmiga ay barteen.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaashay Selma. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka laga fiiriyo waxa weye ammaanada. Runtii haddii aad ammaanada xoojiso waad guulaysanaysaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa tiimka guddoomiso Salma, insha Allah waa la shaqayn doonaa.
Walaal Selmo halka hambalyo iyo duco iyo kulleba waa looga diray. Kule hadal badan ma yaale, hawl baa u taalla iyo shaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad la shaqayn doontaan sida guddoonkii hore ee Suudi aad ula shaqayseen si qurux badan.
Guddoomiyaha cusub ee la doortay oo weliba habka casriga online-ka lagu doortay, haddana ay u dheertay inay tahay gabadhii u horreysay oo kasoo muuqata hoggaanka jaamacadaha ama mas-uuliyiinta ardayda jaamacadaha ka mid noqota. Salma waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga ka warbaahin ahaan Sahal Cable, kollay caawa faahfaahin badan uma baahno, madashaana markhaanti ka ah in Sahal Cable ay bahwadaag la tahay arrimaha bulshada oo dhan.
Gabagabada xafladda oo kusoo idlaatay in si diiran ay xilka ula kala wareegaan guddoonkii hore iyo midka cusub ee dhowaan loo doortay Salmo Cabdikariin Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto.
Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.